Laaluush baa la wada siiyey. Wuxuu yidhi hala doono buu yidhi, Sooliya Sanaag baryo lagu keeni maayo, xabad baa lagu soo celinayaa buu lahaa.
Wallahi. Ma ninkii Siyaad masala?
Ha Ya, waa ninka
Waan hoogay.
Sinaad ma walaal, waan qaybsanaa insha Allah, istijiya, qof walba waqtigiisa qaadanaya.
Dee Suga dee, ma aniga hadalkaygu maxabad baa? Marka in adeer ma aha reer Awdal inay ku caayan yihiin. Dhulbahante horgalladoodii baa fadhiya, oo kuwa Majartana horgallaa noo fadhiya, Harti wada horgallaa baa fadhiya, Harti wada horgallaa oo calanka Somaliland la ordaya ayaa fadhiya. Marka waxaad wax kasta ku ogaataan, dadka dhaqaalaha lagu maamuli karo ee maskaxdooda lagu bedeli karo, falaysa mina, inaga mid ma aha.
Adeer.
Inaga mid ma aha, qabiilkeennana ka mid ma aha. Inagu waa dadka qadiyadda doonaya. Inagu Isaaq maduulaan ba ku wadnaa iminka?
May.
Ma waxaan leenahay guryihiina ha la gubo? Ma waxaanu leenahay hantidiina ha la qaato?
May.
Ma waxaan leenahay awlaadiina ha la laayo? Waa ayo cidda hantideenna boobaysa, awlaadeenna laynaysa? Waa ayo? Bal ii sheeg.
Waa su-aal weyn ay tahayna waxa weyn in laga jawaabo.
Ya waar idinkaa guryo islaameed oo aad nabad ku heli kartaan dabka ka shidaya. Inta dabka la shidayana gabadh gabadheed intay naga nooshahay wallaanan u qaadanayn gumaysi nin Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan qaadanaynin Ingiriis oo maanta maalintii haddaanu ogolaan lahayn dabaqyada adduunka Washington iyo Washington DC iyo New York noo dhisnaan lahayd baanu la dabada ka gelin adeer. Allah, Soomaali yaroo madow oo macawis duuduuban oo qoro
Walaal, inankii ninkii dhaartii dhan gubay hadduu wadankeena cadaalad
Aamusta naga galday aamusta
Aad baa Wuu ku siinaya walaal in amnada wuu ku siinaya insha
taallo.
Oo maad aamusta in adeero markaaga sugtid.
Allah.
Mayo in adeeray.
Soo dhamaysidaa.
Anagu marka kuma lihin waarisaaqoo nabadiina haysta, guryihiina hagaajista, dhulkiina idinkaa leh. Waargada biirso, gurigiina xaaqda oo hagaajista oo nin kale yo idinku maamulin. Waar Harti oo gurigiina hagaajista oo nin kale yo idinku maamulin. Maalinta nabadda loo baahdana dad walaalo oo isdhalay oo isku ehelaa tihiine, haddii nabad loo baahdo oo nin walba uu yidhaahdo okay, anigu waan gartay gardarrada aan ku jiray, waxa waa la wada samaysan karaayo oo Soomaali baynu nahay. Nin walowba maanta Isaaq dowladda Soomaaliya kursigii nacfi leh ama dhadhan leh inaad erda qofkan waashi muxuu yahay?
Ku soco, ku soco, caadi dhima le, sii daa. Soo afmeer.
Kursigii nacfi leh.
Walaa ma khudbad baa, walaa ma khudbadii Jimcaha waan idin salaamaya.
Maxaa soo gabagabaysataa? Soo yara gabay Samsam inoo soo afmeer. Soo yara afmeer walaal. Wuu ku siinaya adiguna stage dee saaxiib.
Haddaada adkaysan karin oo dadnimadeeda aan lahayn dadka laguma yimaado.
Naga daa, muhiim ma aha, muhiim ma aha. Waxa way focuska lama saaro shakhsiyada.
Ha, inaadeer maskiinad baa tahay, muudka iska gal.
Aragtida muhiim.
Khudbada Jimca haddaadan dhegaysan karin, go home naya. Marka waxaan leeyahay Isaaq isaga ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya kursigii nacfilaba iyagaa fadhiya. Ogaas dib u soo xisaabi, nin wax bartay baa tahay, kombyuutarkaad ku jirtaa, bal dib u xisaabi waxa ka maqan dadka kan.
Nimo.
Naagta naga aamusiin.
Inaga daa dahaye, gabadhan inaga daa, waan siinaynaa insha Allah iyadoo qaadanaysa muhiim ah.
Biniaadamad yahay meegad lagu
Adigu baan ku weydiinaya walaal, gabadhan amnada adigu
Laandheeranimo.
Waxaan xanuunsanaysaa maxay tahay?
waay baad waay waay baad qaadan weyday the ruleska bini'aadamka.
In adeer hey in adeer Hey in adeer.
Waan ku siinayaa laakiin stage dabcan
Way jilicsan tahay.
Ina haye ayadu in adeerkii aduu in adeerkii waa tan nin diraba.
iminkaad ku celinaysaa markay timekaaga gaadho. Waxa aad rabteed jeceshahay dhe walaal, hadalka lama wadaago please.
Aabbahay dirtaba waseer.
Haye in adeer dir
Aadoo raalli ah. Marka soo afmeer gabadhay. Samsami soo afmeer.
Naa dirta awogaaga waseer naga aamu.
Naga daa meena cayd uma ficnay, naga daa baasha.
Uga usmaday caaysa.
Annaga dir iyo Daarood maxay noola soo hoosgalaan?
Naga daa meena cayd ka hadashay, waxay doontaa ka hadashay, Daarood beed maaha ma jabaya.
Kuwaas beri horey dhinteen.
In adeerkii baan la hadlaya, in adeer haye.
Ninkaada haddaba walaal qaali muudka yara gal adoo raalli.
Naagta niicleyda iga aamusi ugaas.
Naga daayo nin horta kaale habluhu kaalay ilaan kaalay
Annagaa ku dhallo inankii gabadha sii daayey.
Caasimadeeda kaa ku dhalay walaa. Soo afmeer walaal, soo gabagabee.
Ugaas, ugaas, iga aamus islaantan jilicsan. Eeg, marka waxaan leeyahay waxay diidan yihiin.
Xadiis nooma akhriyaysa afartanteedaa ka hadasho.
Ugaas waa iska dhiga bes Midgaanka dhashay
Anaa ku siinay kaadi walaal, waan ku siinaya daa. Soo dhamee.
Midqaansan mirqaansan.
Soo dhaweyso, soo dhamee. Aduu soo afmeer Samsam.
Ana cala adaaba codki ka hala, adaaba codki kaa hala oo sida tirig dabayl adaaya. Miyaad cabsan tahay naayaa? Miyaad iskantarooli karnaayaa?
Naga daa dee haye, waa ceebaysa.
Carabkay calaashanaysaa miskiin yaa dalas.
Naga daaya.
Ugaas, muud baan galay, mar kale igu soo celiyo.
Aad iyo aad waxaan jecelahay ii kaadi haddaba muudkii ii kaadi walaalay.
Carabkaad calaashanaysaa.
Adiga wax kula hadla, adigu ku sheega wax.
Haa walaala, dee waadis ra'yigayga ma meesha horta maxaa la falanqaynayey?
Horta dhegeyso walaal, shaydaanka iska naar.
Haye in adeer.
Waxaan jecelahay soo Isaaq matid.
Haa.
Please isku daya, wax weeye dad Soomaaliyeed baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed cid idinka xigsanaysaa ma jirto, cid waxa weeye idin xaglaynaysaa ma jirto. Iyadoo ay taa tahay, waxa dhibaatada ah ee idin haysataa Walaalow, dul ma lihid inaad ku dhegeysataan wax. Mushkiladdu waa taas.
Walaala, dul waan leenahay. Hadal iminka dad dhan adnaa jayfiinin adeere, maxaa tidhi?
Hadal waa yahay, daba qaado adigii gabadha kasoo hadal baxee, 5 daqiiqaan ku siinayaa, kusii daa daba adiguna.
Haye, maxaa la falanqaynayay? Ra'yigaygan dhiibane.
Dee ma garanayo, reerkiinnii baa lasoo galay oo la bilqaystay malaha, xaafadiinnii gaarka hayada abbaa iyo hooyada iyo walaalahaba lasoo yaa la dhacay.
Walaalo, horta adiga qalbada iska kaajaban oo dee waxaa inaan mar kasta dacwad uun wado oo dadka annaga adig waad ila hadli karta. De wadan waxaynu kusoo wada jirnaa dowladda Somaliland, adeerkayna waa madaxweyne, adeerkayna waa madaxweyne ku-xigeen, ma fahantay? Inta waxaan leeyahay Somaliland Soomaaliya inaad u roorayso adigoo maanta gadabiirsiina.
Waxaasaa ku leeyahay, waa kula kaftamayaaye. Kula kaftamaya, dhegeyso walaal, waxaasaa ku leeyahay inaad eeg hadda hadasho waxa ka wanaagsan inaad wax fahanto. Ministrigu wuxuu yahay ajendaha waad fahmi lahayd iminka suldaanka waana garaadkana ka hadlaynaa.
Dee magacaygii oo lagu digrinayuunbaa walaala soo qabsaday si qur-aan la akhriyayo.
Ogaasow, Dadku say usoo kala horreeyeen, bal u sii dadka say usoo kala horreeyeen.
Qaadasho. Gabadhaan dhaafin insha Allah, Xasan oo ku siinayaa 5 daqiiqa qaad.
Haye walaala. Walaala, markaa anigu waxaan leeyahay dee Somaliland waxba lagama bedeli karo, way jirtay waanay jiraysaa. In gobolkan Awdalee lagu digriyayana ragii rabbi buu leeyahay walaalo. Gabadh yaroo tiraa iska kiciya iyo filimaanta waxa rayigooda maalintii damaan bay annaga dhan aynu ilaa Hargeysa ay dumin karaan. Waa rag xiniyoodoo heer Awdal leh. Heer Awdal ama dowladooda haddaanay ku qanacsana, cidna xugta kuma haysato. Koobka shaaxuka kale ka cabuu ka cabaa. Hadday caawada rabaana Hargeysa rogi karaan, xiniyahana waan ku ognahay. Laakiin adigu waa ka dhigin reerkii heer Awdal in la haysto oy dulmanayaal yihiin. Awdal dulmanayaal maaha, waa rag Ilaahay nale, rab nale, rabbi nale weeye, ma fahantay? Marka waxba Awdal kusoo xoqana waa bacaya ila ba'ya ila hoogiya ila jabya ila balanbarya ila baayaal. Meeshan cidna cid walaalo waxba kama qaadsa iskula kay xoqo. Adigu rayigaaga ka hadal. Soomaaliya shalay toddobaadtii aad Hargeysa qacdiya qucda dhacaysa. Markaa walaala isxiijinin, isxiijinin baan leeyahay. Gabadhan magacaysaa ku degriyeysa Soomaaliyana xiniyahaygan ku joogaa, Somalilandna xiniyahaygan ku joogana, intaan ka cunaana adna adeerkaana uu ka cunaa oo Faratoon baa jooga, kuwana de Saylici baa joogiyo waxaan badan.
Dareemaysaa hadda haddaan kaa soo dhex galo diido inaad
Ma ukaadi ukaadi, ma ka soo dhex gala, ha dhamaysata tiimkeeda.
Haa, marka waxaan leeyahay dee Anuu hadal badan walaal ma karayo, dood iyo dacay iyo waxaa ma karayo qof.
Saaxiib.
Ayay See dareemaysaa?
Qalbada qac. Marka waxaan leeyahay in Somaliland guuliyo gobonimo.
Ma ukaadi, Aad iyo aad.
Heer Awdalow, heer Awdalow, waxbaa odhan heer Awdal maalin allaaliya maalintay soo ruqaansadaan Hargeysa kusoo ruqaansadaan Awdal ilaa iyo halka haleeyaa ka maraan, raganimadeeday leeyihiin. Laakiin reerkan aad ku marmaraysaad ku xoqanaysaad cidna cid ma haysatee. Waxaan ku odhan lahaa walaala didibso reerkana ayasin. Maalintay u gaadhana Soomaaliya tegay, maalintay u gaadhana Somaliland bay joogay dadana Somaliland iyagaaba iskala duminaya.
Ha dhamaysata tiimkeeda udaa walaal, adoo raalliya samsamey dadku maha beed jabaya markaa udaa ha hadashay daa iyadu.
Aniga ayaa igu socon dee ugaas waa iga gardaran tahay.
Qalbada jaf meelood cadaabtooda dhagaxan kugu dhex
Waayo qalbadaba wasaysa.
Hadashay daa walaal.
abuuray waxaan ku cadaabtan walaala Ilaahay kugu cadaabay. Da walaala hayse wataa lagaaga yimi, maxaad noogu dhegdhegaysaad welixniyaa kastumada da nooga fog. Somalilaney, Somalilaney, haddaanad rabin maxaad igaga digriyeysa social media? Ina yar baa hees kusoo dartay goboladan dego goboladayda oo ilaa shalay tolobaad barooranaysaan ayaa idin dilay. Geesigu walaalo axdu waa ceeb walaalo, axdu waa ceeb horaa loo yidhi. Markaa xiniyaha waxaan ku iri baryaa isla dhicina walaal, isxijxijiya oo danihiina qabsada oo Soomaaliya sida idin aad uga qaadan laydin xornimo iyo waxaan ku iri ictiraafyadiina raadiya ee annagaa nugu digrinina walaal, annagu waanu kala tashanaye, waxbaanu haynaa. Waxaa haddana intaa kastuumadaad nooga dhegantihiin. Inan yar baa soo heestay oo weliba waxaan ku iri Somaliland ku dhalatay oo abiya isir iyo abba ka soo jeed yaabtiba oo ilaa aabaheed waxaan ku Somaliland kasoo jeed ilaa xalay baad ka dul barooranayseen. Baroortan yaa idin dilay? Dawlaad waraaqihiina qaata, ofisyada gala oo maxaa noo dana dhaha oo qabuuri dadka xanuunsanaya wax u qabta. Maxaad annaga nooga daba barooranaysaan? Soo labadii dhagax Ilaahay idinku dhex cadaabay laydinkama soo bixin. Magacaanaad ku digriyeysaan dee iska day haddaan rabin laydin soo qaado.
Anna ugaas maagayna ii soo celinayso.
Sinay walaal, waa qaadanaysaa tiimkeeda, ha dhamaysata ukaadi waaye.
Marka walaa baroortu waa axdu waa ceeb walaalo. Gabadha baan la hadlayaa heer Awdal naxo guuriyo gobonimaan leeyahay. Hadday rabaan Awdal State of Soomaaliya guuriyo gobonimo, hadday Somaliland ay rabaanana guuriyo gobonimo. Marka dadka xineeyaa uga fuqa, annagu idima soo qaadno walaale, axdu waa ceeb. Dad gaajootana iska soo noqdeen maadaradayaa tiina guuriyo gobonimo dad jaarne. Waan idin sii salaamaya.
Aad baa umahadsantay. Qaada in waxaan siinaynaa qaado 5 daqiiqo qaado adigu laakiin muhiim waxa aa samsameeyey ma fiicna qofka haddaad aragto hay waxa muhiima maalin kastaan kuu sheegaa Qofka Ilaahay inbuu garasho ka siiyaa, soo maaha?
Siinaysaa because anay igu socotay iska joojintay ka leexatay. Dee inaad fiiri ugaas sometime I'm confused.
Waa inaad halbeeg samayso.
Maya, maanaa la iga hadlayay la anaa iga hadlaysay.
Adigu waan ku siinayaa, qaado, laakiin halbeeg qaado, hal qiyaas. Waxaa jira bini aadam lala googoosto iyo bini aadam faraha laga qaado, sida Ilaahay leeyahay. Iyadoo ay taa tahay qaadasho.
Waa sax.
Waa loo daaya
Maya, taa waad ku fiican tahay. Maya, waaba kaaga yaraynayaaba, 2 minute keliyaaba igu filan. Mar hadday iska cararayso, intay dhuusto halkan dadka dhexdiisa ku dhex ku dhuusta, islaantu garaabada soo cuntay ay dhuusta. Eyeyeyeyeyeyey. Maxaad noo sheegtay imika? Bal imika maanta oo dhan baanu naasanka faraha kala bax aanu ku lahayna. Maxaad imika noo sheegtay? Maxaad noo sheegtay? Sarkhaamad yahay, sarkhaamadu dhashay adiga iyo Muuse Juudaan oo abagadho u ooyey baanu iminka kuu shidi karnaa. War ragga naga qabtaay, war tolaayey, war Dhulbahanto miyeedan Muslim ahayney, war Daaroodaw, war Hartiyaw, war hebelo. Anagu intaanu ku garaacnay oo aabbahaa garaacnay oo gaalkii ugu weynaa ee ciidankaaga watay aanu soo xidhannay oo gurigayaga keensannay oo biyaha uu noo dhaamiyo, kuwii kalena guryihii aad burburiseen oo dhan ay dhisayaan, ayaan halkaa 400 oo nin kaa hayaanayaa. Habar yaa xudhuumaysaa ee xanuunsanaysaa, janta fagax bay tidhi. Maxaad aniga ii sheegaysaa? Isaaq waa kee? Isaaq waa reer masaakiina oo iska qayiilaya oo Maxaarada dhex mirta oo Burciya Hargeysa jooga. Annagu ma rabno dhiigooda, ma rabno maalkooda, ma rabno waxba ugama baahnin annagu. Cidda soo ordaysaa ee malakumowdku dabada ka soo juqaynayaa ee la waalay ee maskaxiyan aan isqaban karnin, waxna garanaynin, waa iyaga. Adiga ayaa i jecel, adiga ayaa igu soo ordaya, adiga ayaa la'aantay aan waxba noqon karinaya. Soomaaliya maamul goboleedyay noqotay, maamul goboleed ummadda kale isugu sheegaya inuu dowlad yahay maamulka Somaliland baa laga arkaa. Annagu maamulka yagaanu la soo baxnay, la soo baxnay baan ku idhi, dhiig baanu u daadinay, waana Khaatumay State of Somalia. Madaxweynaha aqoonsan, wasiirada aqoonsan, ra-iisul wasaaraha aqoonsan, ku-xigeenkaagii weliba annagu aanu dhalnay. Abtiyaal waanu ceeboobne, abtiyaal, abtiyaal, ana Burco iyo xoreeya, ana Ceerigaabay geeya. Soo isaga ma ahayn reer Awdal? Annagay nala dhasheen. USB baa la yidhaahdaa, waa walaalaheen caalamka Soomaaliyeed haysta weeyaan. Waxaana walaaleeyey oo aad la yaabteen waa qadiyadda Soomaalinimada. Kuwa Dhilbahante ama Daarood ee qadiyad kale waddankeenna aan ahayn wadajirkiisa walaala ma nihinaya. Kuwa Gadabiirsay ee aan aaminsanayn waddankeennu inuu wada jiro, kuwaasna walaala ma nihin.
Noo garaaca shaashadda, insha Allah.
Waxa aanu walaalo
Iminka adiga waxaa lagu qabsaday waay baad Awdal uga hadlaysaa Gadabuursi.
Yes, waa ka hadlayaa. Awdal baa u dhashay. Khaatumo iyo Awdal waa isuu ka yimid. Nin kastoo calanka Soomaaliya haysta, Raxan weyn wiilka ah, kaasaa walaalkay ah. Ma fahamte? Waxaana mideeya ee isu keenkeena caa oo dhan Dir baa laga sheekanay. Diraa sheegtee, Daarood looma baahnanaaya. Soomaali nin walba buulkiis baa hagaajistay. Maxaa la isu khiyaamaynaya? Maxaa la isugu dubaartumaya? Naya.
Adiga Samse, waxaan ku weydiinayaa, Soomaali in qolo kastaaba buulkeeda hagaajisto raalli bay ku tahaye.
Ha. Ha.
Maxaa dhacay? Maxaa loo diidan yahay nimanka waxa weeye beesha dhexe ee Soomaaliyeed?
Dhul male, dhul male, ugaas.
Maxay u diidan yihiin iyagu markaa?
Dhul la'aan baa haysaa, ma garatay? Dhul male in lays lagu dhex jiro mooyaane iyo isna ismana cafiyayaan. Dadka kale wax ku yahay, anigu keligay baan wax ahay, adna keligaa baad wax tahay. Iska daa.
Markaa ka Soomaali ahaan inagu inaan isxil qaamno oon talada u fadhiisino oo aan u aqli celinno oo qur-aan saarno, soo maaha?
Ma ogolo. Fiire, nin habeenkii oo dhan qayilaya yaa waagu markuu baryara isagoo qashin qubka ku jira soo kacaya, ma maskax buu leeyahay?
Marka habeenkii markaad riyooto oo kale, subaxdii markaa waxaad ku riyootay waa habaan mansuura, waa ka kacmiyaa?
Habaan ma suurayaan. Qofku markuu qayilo, sida laiga sheekeeyey, qashinka weliba reer waqooyiga saasay sameeyaan baa la yiri. Habeen oo dhan dabaqiyay dhisaan dhisaan, daasay moodaan inay ku jiraan, mise aroortiiba kudaafadiiba jiifaan, ma garatay?
Subaxdii baa laga soo daadiyaa.
Somaliland waa tuulo qarano, waa tuulo qaran weeyaan.
Marka waxa weeye, anigu waxaan leeyahay, war Somaliland hadday doonayaan iyagu dhulkooda inay samaystaan, war cid u diidaysa ma leh. Laakiinse intaa halkaas soo gashid, inaa wixii la falaqayna aniga aad idaba gashid, aniga ima daba keli karta. Aniga naagta idaba gasha awowgeedii biyaha dhaaminayaba bartaa u keenaya.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay, Samsam. Dabcan anigu ma qabo, 100 mar baan kusoo celiyey, laakiin
Waa mahadsan.
Ogeys.
Waa dadkeena Soomaaliyeed jahliga.
Ogaasow, su-aashan laisku celcelinayo ee ah arrinkan
Waxa fiican oo adigu timekaaga markay kusoo gaadho hadal, afkaagu yaanu ku ciilin, adoo wax ilaalina, wax dhowraya, dood si wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay u dood. Laakiin aad agaga soo noqoto sida waraabaha dadka dabada haystaa, stupid baad noqonaysaa. Xor baa tahay, Ilaahay xor buu kaa dhigay. Hadal oo si wanaagsan u hadal, laakiin dadka daa, dadku waa xor. Ku soco markaa.
Waa sax wey. Maya, su-aashan mataqaanaa laysdaba dhigayo ee ah
Ogaas, ninka waa ka soo horreeyey.
Waagii mataqaanaaye Kulmis, jabhadda Kulmisku ay baxdayba, waa tii SNM tuba ay baxday. Taas iyagaba lama daba dhigo, laakiin ereygan ay ereyga daba dhigayaan baa cajiiba. Ilaa qolo walba mar bay wax godoodaa, ay baxdaa, qolo mar bay cadhootaa, tiyo cidiba cid ku xidhnayn. Laakiin hadalkan afguwaabada ay ka dhigtaan ee ah Dhulmahantaad ku dayanaysaan, iyaguba waagii Kulmis ay baxday, jabhaddii SNM, Cabdullaahi Yuusuf oo horbaxay, iyagu waa kuwii ka daba baxay. Ma kuwaasaad ku dayateen bal?
Xuseen, dayashada.